Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobkan waxa weeyaan waa horumarinta dhaqaalaha. Dhaqaalaha markaanu nidhaahno, de waa mug weyn yahay. Waxaa ka mid a masalan sourceska dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha ee aynu leenahay, waxaa ka mid ah macdantii oo dahabkii iyo macdantii. De dalka waa fadhiyaan, meel walba waa ta laga qodaya. Dalkanu waa dal qani ah horta sidiisaba, laakiin waxa weeyaan weli waxaad mooddaa inaan dadku u baraarugsanin. Dahabkii baa yaalla oo laga bilaabo, haddii la kuruna yahay, Golista la yidhahdo, Boorama areada ilaa iyo Raasiga Soomaaliya ku dhammaatay waa dahab. Saas gebigiisa saa isaga yaallaba. Macdanta kale iyaga warkeeda dhaaf, iyana waa buuxdaa. Waxaa jira kalluunkii, 800 oo kilomitir weeye baddeennu. Dee kalluunkii dad kale ka faa'iidaysata iyadana, dad baa maraakiib keensada, laashash baa ka gurta Cadan, Yaman geeya, Cumaan geeya. Iyadana waxa weeyaan dee waa dhereg weeye. Waxaa jira xoolihii noolaa oo iyana dhaqaalihii ilii dhaqaala ah. Waxa weeyaan iyadana in la daryeelo xoolahayna haysanay. Qoorta madow meelna caalamka ma haystaan. Qoorta neefka qoorta madow caalamka meel kale uu joogaan Soomaaliya ahayn, Soomaaliya aan weliba ahayn waqooyiga, ma jiro. Kaasna waynu haysanaa, daryeelkiisana u baahannahay. Beerihii sidaa la sheegay, beerihii oo iyagana dooxooyinkii fertileka ahaa ee ciidda wanaagsanaa baa meel walba ah oo biyo xidheenno u baahan. Waxaa jira iyagana xabkihii, xabkaha oo ah maydi iyo moxor, labadiiba waa buuxa oo dawooyinka laga samaynayo oo laga samaynayo nuclearka laga samaynayo, iyaguna waa buuxaan. Buuraha Golista oo dhan waa labadaasa ka buuxa. Dalka waa marka sidaa loo qiimeeyo, Somaliland waxa weeyaan dalka ugu qanisan Africa, waayo ilihii dhaqaalaha oo dhan baa isugu yimid: macdantii oo dahabka kow ka yahay, shidaalkii haddii la koran yahay, kalluunkii haddii la koran yahay, beerihii, xabkihii, wax allaale waxay naga maqan ma jiraan. Intaa markaa taa ku dhaafo, waxaa ugu horeeya taas, intaasoo general bay ahayd. Tabcashada wax soo saarka, tabcashada waxa la rabaa horta dadka beeraleyda ah, xukuumadda waajibka saaran waxa weeye inay ku dhiirigeliso beeraleyda. Haddii la yidhahdo dowladda, xukuumaddeennu, wasaaradda beeruhu beer tijaabo ah ma leedahay? Beer tijaabo ah ma leedahay? Waxaan qabaa inay maya la odhanayo, inaana jirin baan odhanayo. Beerta tijaabada xukuumaddu, wasaaradda beeruhu waa inay samaysaa beer tijaabo ah oo ay dalagyada quality-ga leh ee tayada leh ay ku tijaabiso, hadhowna wixii ka soo baxa ay beerada u qaybiso baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyana lagu dhiiri karaa incentives yar, wax gunooyin yar yar oo dadka beerada la siiyo, oo masalan qodaalka kale loo fududeeyo, laba 200, saddex, waqtiyada roobabka oo kale in la yidhahdo incentives yar yar oo 300 300 oo dollar ah beeraha la siiyo oo ay hadhow soo ceshaan. Waxyaabahaas waxa weeye waxyaabaha ka mid ah waxa weeye waxyaabaha keenaya in lagu garanaysa lagu dhiirrado wax soo saarka. Waxaa kaloo ku jirta iyagana waxa weeyaan wixii la soo saaray in warshad loo sameeyo, warshada loo sameeyo. Haruurka waa in warshad loo sameeyaa, la daqiijiyaa, la isticmaalaa. Wax ka tayo badani ma jiraan, wax badan baa lagaga maarmaya isagana. Wax badan tamaandhadoo kale wax loo samayn karaa, warshad baa loo samayn karaa qasacadaysa oo iyagana haddii la korna yahay inta la beero la qascadayso. Marka xukuumadda roolkeedii wax weeyaan inay dhiirigelintii iyo tijaabadii ay beeraha iyo quality-ga seedska ku control lahayd baa meesha ka maqan. Insha Allah iyagana ay dhahay dee waxa weye ha garansiiyo. Waxaa ku xiga oo kale, qodobka ku xiga waxa weeye dhiirigelinta ganacsatada. Ganacsatada waxa weeyaan waa muhiim inay dee la dhiirigeliyo, laakiin iyagu lacagta lafteeda hadday fahmaan dalka inay wax gashadaan, dibadda iyadaa uga faa'iido roon. Xoolaha way naaxsan lahaayeen, waxay u samayn lahaayeen dhul ay ku naaxiyaan, way daweyn lahaayeen, warshaday u keeni lahaayeen. Beeraha sidoo kale Marka iyagana waxaanu leenahay, war dalkiina Allah idin tuso. Waxaa ku xiga number 3-ga, siyaasadda cad ha ka yeelato wax soo saarka dalka. Waxa weeyaan waa in policy-ga wasaaradda laga rabaa inay siyaasad ka yeelato. Taa aan soo sheegay wey, inay beeraleyda u fidiso gunooyin yaryar oo waqtiyada qodaalka oo kale ay beeraha gashadaan oo ay kaga shaqeeyaan, dalagyadoodana ay suuq u samayso, dalagyadooda soo go'ana ay suuq u samayso. Waa policy-ga siyaasad dowladda, beero tijaaba inay samayso. Qodobkaasna halkaasuu ku beesgasan yahay. Isagana waxa weeye de kolley wasaarad kasta inaynu aragna waa loo fiicay. Berigi hore waynu arki jirnay, laakiin haddeer waxaan moodaa inaan loo yeedhinba. Waxaa ku sii xiga beeraleyda dhir ee hodan manfac leh beerista. Waa untaan sheegaya, waxa weeye in la sameeyo beero tijaaba ah oo xukuumadda samayso oo weliba wasaaradda beerada samayso oo seedska quality leh ay si ay u kantaroosho. Sida aynu soo sheegnay, seedharkii quality lahaa oo dhan waa la nabaadguriyey, hay'adaa nabaadguriyey, iyadoo shaki kuma jiro. Tamaandhadii yaradu waa laka guriyey, hadhuudhkii waa laka guriyey, galladii waa la guriyey. All this waxa weeyaan waa la bedelay si aad mar walba baahidaada u taagnaato. Waa lala dagaalamay. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi tamaandhada 6 bilood baa la isticmaali jiray, markay soo go'do maba khaayisi jirin, laakiin hadda tanu maalin bay ku khaayistaa, maalinta labaad wax weeye waa loo qubaya. Waxaa hay'adaha sameeyey waa policy inaad baahan tahay mar walba, inaad baahidaada inaad mar walba baahnaato. Waxa weeye taasna waxa weeyaan xukuumadda waa qodob bay isugu soo ururayaan. Waa ku sii xiga waa inay dowladdu ahamiyad siisaa warshadaha. Dee warshadana waa soo dhaafnay meesha, kalluunkii warshadihii u baahan yahay, sibirkii kadaalig, dahabkii kadaalig, xoolihii, wax mid aan warshad u baahnayn male. Kala xadaynta ganacsiga, arrintaas waa arrin muhiima in la kala xadeeyo ganacsiga. Innagu waxaad mooddaa hadda qaabkeen aynu ganacsigeennu wuxuu ku socdaa monopoly system weeye. Monopoly system, taajirka soo roga alaabta isagaa ka iibiya xeebta, isagaa ka iibiya dukaanka, isagaa haddii alla tuulooyinka geeya. Waxaa meeshii ka baxay dadka ganacsatada dhexaa ka baxday, middle classki baa ka baxay meesha. Dukaan yar oo wax ka soo qaadanaya oo de isagu customerska dadka xaafaduhu ka adeegtaan mooye, dabaqadii dhexe baa ka baxday meesha. Annagu dhowr gooroo hore baanu u samayn oo ka hadalnay, aan ku nihi sharci ha loo sameeyo kala xadaynta ganacsiga. Ninkaa isaga ahee wholesalerka ahe ha ku ekaado dekadda, ha ku ekaado. Nimanka la yidhahdo haddii retailerka nimanka la yidhahdana ha kala soo wareegeen, waxbaa la kala faa'iidaya. Taasna waxaa kala soo wareegaa customerska, dadka dukaanada. 10 goor baan hore u soo jeedinay, dalka haddii monopolyga dad yar baa noolaanaya oo ganacsi ku soo ururaya. Annagu taana waan nidhi. Marka hadda wax weeyaan tijaarta lafteedu nimanka iyaga ah dagaalkooda iyana leeyihiin, way la dagaalamayaan xeerka noocaas in la soo saaro. Anigu xukuumadda waxaan ku boorinaya weliba wasaaradda ganacsiga in loo yeedho kala xadaynta ganacsiga. Waa arrin muhiima. Dabaqadii dhexaa meesha ka baxday, ganacsigii afar shan nin buu ku soo ururay. Waxaanu leenahay ninka ganacsiga haysta ha loo yeedho, bal wax istiraatiijiyad iyo wax uu siyaasad ka leeyahay ganacsiga.